Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaweyne uu qadaro, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo tegay xarunta laga hagayo howlgalka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guluf iyo dagaal markaasi abaabul xooggan oo socda, xilli gawaari dagaal uu la gaaray halkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dirir xooggan oo laga bilaabayo dhanka iyo gobolkaasi Shabeellada Dhexe, Al-Shabaabna laga saarayo qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi ilaa Galgaduud iyo qeybo kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda gobolkaasi Shabeellada Dhexe iyo beelo hor leh oo ku biiray hardanka. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamanayno barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Maxamed Cabdiwaare waxa uu markaasi ka hadlay howlgallada ka socda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Mashruucii Shabaab waa uu dhammaaday, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow, sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaali laga cabsi qabo inay ku jiraan muhaajiriin lagu xasuuqay dalkaasi Liibiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo murugo leh oo ka taagan dalkaasi Liibiya oo loo geystay dad markaasi tahriibayaal ahaa. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, dhacdada murugada leh ee ka taagan halkaasi oo dad Soomaali inay ku jiraan laga cabsi qabo, xilli markaasi la sheegayo in dadyo badan halkaasi lagu gubay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu tegay xarunta laga hagayo howlgalka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaq xooggan ayay wadaa beesha Mudulood, halkaasi oo ay beelihii markaasi gulufkaasi kugu biirayaan abaabul ka socda. Waxaana la sheegayaa in gaadiid dagaal iyo hub uu halkaasi la gaadhay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo Beledweyne iyo goobaha diriirtu ka socoto kol sii horeysay cagta dhigay ama gaaray si uu u dhiirigeliyo diriirta Al-Shabaab lagu wajahayo. Madaxweynahan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, oo loo garan og yahay Guudlaawe. Isagii wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada xebeedka Cadalle ee magaaladaasi amaba gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo xudun u noqotay abaabulka la doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haystaan isla gobolkaasi. Cali Guudlaawe ayaa waxaa degmada Cadalle ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin degmadaasi ah, qaybo kala duwan oo bulshada ah iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle oo soo dhoweyntiisa ka hadlay ayaa sheegay in socdaalka uu ku tegay degmada Cadalle uu ka duwan yahay socdaalladiisii hore, islamarkaana safarkiisu uu ku qotomo dardargelinta howlgallada Shabaab looga saarayo degmooyinka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in gobolka uu hormuud u noqon doono kacdoonka Shabaab waa shacab ee haatan socda ee si guud ahaan meesha looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay ciidamada huwanta ah inay u diyaargaroobaan duulaan cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo lagu beegsanayo meelaha ay gobolka ka joogaan. Guudlaawe ayaa horey u booqday gobolka Hiiraan oo uu haatan ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isaga oo kormeeray goobihii lala beegsaday qaraxyadii ka dhacay Beledweyne dhowaan. Inta badan deegaanada maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee dalka looga xoreynayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaya culayskii ugu adkaa. Guudlaawe ayaa si diiran halkaasi waxaa ugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo maamulka, saraakiisha iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, iyada oo uu markaasi halkaasi iminku ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee markaasi la doonayo In lagu soo amaba lagaga saaro Al-Shabaab gobolkaasi Shabeellada Dhexe qeybaha ay kaga sugan yihiin. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweyne hore oo maamul goboleedka Hirshabelle ah. Waxa uu markaasi ka hadlay dirirta Al-Shabaab ee deegaanada amaba gobollada dalka ka socota. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Waare ayaa wareysi gaar ah siinayay warbaahinta dowladda, waxaana uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo su'aal ka keenay sida ay markaasi wax u socdaan. Waare ayaa marka hore qiray in laga adkaaday Al-Shabaab, isla markaana ay haatan ku jiraan marxaladdii ugu dambeysay, sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Waare waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo su'aal ka keenay sida iminka wax u socdaan. Waxa uu marka hore qiray in laga adkaaday Al-Shabaab, isla markaana ay haatan ku jiraan marxaladoodii ugu dambeysay, sida uu hadalku u dhigay. Mashruucii Shabaab inuu dhammaaday iyaguba way fahmeen, oo hadda guuritaanka iyo deegaanada ay ka soo baxayaan iyo istaraatiijiyadda ay hadda qaateen oo ay isku ururinayaan si ay u aadaan koonfurta, iyagaa saasaantooda waa laga dareemayaa inuu wakhtigooda dhammaaday, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Maxamed Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale su'aalo ka keenay howlgalladu ay wadaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee macawiisleyda, wuxuuna xusay in markaasi ay habboon tahay in wax la iska weydiiyo waxyaabihii hore u dhacay ee sababay inay ciidamada huwanta ah ay dib ugu soo baxeen deegaano ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Annaga waxaana laga rabaa abaabulkeenna ma waxa uu noqon doonaa mid kala daadsan mise qaab markaasi daradeennii waxaas ayaan markaasi soo bixi doonaa. Taas waaye ama markaasi doodda ma ogiye, Shabaab wakhtigiisii waa dhammaaday, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale wuxuu ku daray, Maxaas qabiiladu maxay u kaceen? Maxay qabiilada qaar buste hoosteed ugu jiraan? Maxay nabadoonnada qaarkood u dhiiran markaasi u dhiiran yihiin? Maxaa nabadoonnada qaar loo aamusiyey? Maxaa nabadoonnada qaar Al-Shabaab uga soo dhex hadlooyaan? Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal, kadib markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday howlgallo ka dhan ah kooxdaasi, kuwaasi oo haatan ay xooggooda ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa iminka in beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi iyana ku biirtay dirirta iyo abaabul ka socda. Waxaa la sheegayaa in ciidamo markaasi beeshaasi ah iminku ay dhaqaaqeen oo ay howlgalkaasi ku biirayaan si saf ballaaran oo markaasi loo qaado howlgalladaasi. Soomaali badan ayaa laga cabsi qabaa inay ku jiraan muhaajiriin la xasuuqay. Warar naxdin leh ayaa ka soo yeeraya Liibiya. Dad ayaa la sheegayaa in la gubay, taasi oo ah dhacdooyinka iyana markaasi murugada xambaarsan. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa cambaareeyey dilkii foosha xumaa ee 15 tahriibayaal ah loogu geystay meel u dhow magaalo xeebeedka Sabratha ee Mediterranean-ka, iyagoo ku eedeeyey muqallasiin, waxayna dalbanayaan cadaalad. Meydadkan ayaa subaxnimadii Jimcaha laga helay meel xeeb ah, waxaana intooda badan ay ku gubteen dooni gubatay, sida ay sheegeen UN-ka iyo hay'adda Bisha Cas ee Liibiya. Lama shaacin jinsiyadaha dadkan, balse waxaa laga cabsi qabaa in Soomaali markaasi ay ku jiraan, maadaama bilooyinkii ugu dambeeyey aada uga tahriibayeen dalka, iyadoo xaaladda dhabta ahi ay weli la ogaanayo. Ayaa lagu soo waramayaa in dilku uu ka dhashay iskahorimaado dhex maray kooxo iska hor imaan doona, ayaa lagu yiri warbixin soo saartay howlgalka Qaramada Midoobay UNSOM, waa UNSMIL. Waxay ku markaasi boorisay mas'uuliyiinta dalka Waqooyiga Afrika inay xaqiijiyaan baaritaan degdeg ah, madax bannaan oo hufan, si cadaalad loo horkeeno dhammaan dambiilayaashu. Liibiya waxay ahayd marin muhiim ah oo loo maro tahriibka qarsoodiga ah